Mid ka mid ah dhacdooyinkii argagax iyo caro weyn ku abuurtay bulshada Kuwait, gaar ahaan sheekada aan maanta ka hadli doono, waa fal fool xun uu qof ku kacay, kaas oo dhibano loogu dhigay gabar yar oo aan waxba galabsan. Dhacdadan ayaa dad badan ka nixisay, islamarkaana dood ka furtay muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo daryeelka carruurta. Ka hor inta aanan sheekada u gudagelin, aan ku wada salino Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Sheekadan maanta waxay ku saabsan tahay qoys asal ahaan kasoo jeeda Bakistan oo ku noolaa Kuwait. Aabbaha qoyska waxaa la yidhaahdaa Cabdulraxiim Yaaquud oo ahaa imaam ka shaqeeya masjidka Ciisa Al Cajiila ee magaalada Qaydaan, wuxuuna ku noolaa Kuwait tan iyo sanadii 1981-gii. Cabdulraxiim wuxuu ahaa shaqsi ka shaqeeya tarjumada Qur'aanka oo uu ka turjumo Carabi una turjumo Urdu. Waxa uu sidoo kale ka shaqayn jiray wasaaraddii arrimaha diinta, isagoo dadka Qur'aanka barayay, si gaar ah dadka reer Kuwait iyo ajaanibta ku noolaa dalka. Cabdulraxiim wuxuu ahaa nin shaqadiis aad ugu wanaagsan, wuxuuna lahaa lix gabdhood oo kala ah Maajida, Saajida, Bushra, Fariida, Sacaada iyo Kariima. Kariim waxay ahayd tan ugu yar gabdhaha oo jirtay 8 sano. Inkastoo noloshoodu ahayd mid aad u fudud, dakhligooduna kooban yahay, haddana Cabdulraxiim wuxuu isku day jiray inuu carruurtiisa siiyo wax kastoo ay u baahnaayeen, isagoo ka fikirayo sidii uu noloshooda u wanaajin lahaa. Kariimna waxay ahayd gabar aad u firfircoon oo faraxsan. Waxay jecleed inay ciyaarto oo wax barato, iyadoo saddex jus ka xifdisay Qur'aanka maalintii murugada lahayd ee isbeddelka weyn ku keentay noloshooda. Kariim ayaa sida caadiga ahayd u baxday dukaanka ku yaalay meel u dhow masjidka si ay wax u soo iibsato, sida jalaato ama nanac. Hase yeeshee, fiidkii markii laga soo wareegay muddo saacad ku dhow, Kariima dib uguma soo noqon guriga. Qoyska ayaa aad ugu walwalsanaa in gabadhooda ay muddo dheer maqnaato. Markii saacadu 10-kii fiidnimo la gaaray, hooyadii Kariim waxay la xiriirtay Cabdulraxiim si ay ugu sheegto maqnaanshaha gabadhooda. Cabdulraxiim ayaa isla markiiba guriga u soo cararay, waxaana laga dareemay guriga xaalad jahwareer iyo cabsi badan. Qoysku wuxuu bilaabay inuu baadigoob ku sameeyo xaafadda, iyagoo weydiinayo deriska haddii ay arkeen Kariima. Nasiib daro, qofna ma sheegin inuu arkay gabadha. Qoyska ayaa ugu dambeyntii weydiiyey ninkii dukaanka lahaa, kaasoo u xaqiijiyey in Kariima timid oo wax ka iibsatay, laakiin ma uusan ogeyn dhinaca ay u dhaqaaqday markii ay baxday. Cabdulraxiim wuxuu dareemay cabsi iyo shaki xoogan oo ku saabsan xaaladeeda. Waxa uu isla markiiba u dhaqaaqay saldhigga booliiska, halkaasuu ku gudbiyey warbixin ku saabsan maqnaanshaha gabadhiisa Kariima, isagoo rajeynaya in si dhaqsi ah u heli doonaan. Boolisku waxay bilaabeen baaritaankooda kiiska murugada leh. Muddo kadib, qoyska Kariim waxay heleen wargelin ka soo baxday mid ka mid ah dadka raaca xoolaha oo sheegay inuu arkay meyd. Booliska, baariyaasha iyo dhakhaatiirta ayaa si degdeg ah ugu dhaqaaqay goobta wargelinta ka timid. Halkaas ayay sheekada murugada leh dhab ahaantii ka bilaabatay. Waxaan dib ugu noqonaynaa Talaadadii 15-kii bishii 10aad 2022-dii, abaar 8-dii fiidnimo. Aabbaha Kariim, Cabdiraxiim Yaquud, wuxuu waday xaaskiisa iyo gabadhiisa, wuxuuna geeyey guriga xaaska saaxiibkiisa, kuwaasoo iyaguna u dhashay Bakistan. Markuu qoyska geeyey, Cabdiraxiim wuxuu ku noqday shaqadiisa. Saacadu markay ku beegneed 9-kii fiidnimo, Kariimna waxay u tagtay walaasheeda Saajida, waxayna ka codsatay inay siiso lacag si ay ugu soo iibsato jalaato. Walaasheed way siisay lacagtii. Markaasi Kariim waxay u baxday dukaanka ay jalaatada ka iibsan jirtay. Kariim iyadoo jalaatadii ku raaxaysanaysa ayay kusoo noqotay guriga sida caadadu ahayd, laakiin nasiib daro, xili ay waddada kusoo jeeday ayaa gaari nooc jeeb midabkiisuna yahay madow ku istaagay dhinaceeda. Ninka gaariga watay ayaa bilaabay inuu la hadlo Kariim, isagoo isku dayay inuu ku qanciyo inay la raacdo. Markii hore Kariim way diiday, laakiin ninka khiyaanada leh ayaa ugu dambeyntii ku qanciyey, iyadoo ka dhaadhiciyey inuu u geyn doono dukaanka si uu ugu soo iibiyo nanac iyo alaabo kale. Kariim oo ahayd gabar yar oo aan waxba galabsan way rumaysatay, si degdeg ah ayayna gaariga u fuushay. Markay gaariga gashay, gaariga jeebka ayaa si dhaqsa ugu dhaqaaqay dhanka magaalada Solaybiya, isagoo si xawaaro sare leh ugu baxay xaafadii. Kariiman waxay rajaynaysay in si dhaqsi ah u tagaan dukaanka oo uu ballanqaaday, laakiin si lama filaan ah ninkii dambiilaha ayaa u lexday meel cidlaa oo saxra ah oo loo yaqaano Bar Aldaayiri Alsabi, taasoo ahayd meel ka fog waddada weyn ku dhowaad 1 kilomitir. Halkaas ayay masiibadu ka bilaabatay. Ninkii dambiilaha ahaa ayaa si naxariis dara ula dhaqmay Kariima, isagoo ku xadgudbay gabadha muddo 2 saacadood ah, iyadoo ooynaysa oo baryayso inuu ka daayo. Intii uu gabadha jirdilayay, Kariim waxay isku dayday inay u cararto waddada si ay caawimaad u hesho, laakiin ninkii wuxuu ku dhuftay madaxa, taasoo keentay inay suxdo. Markii ay suxday, dambiilihii ayaa dib ugu laabtay gaarigiisa, wuxuuna keenay biyo oo ku shubay Kariima si ay ugu soo toosto. Markay dib u soo toostay, Kariima mar kale ayay isku dayday inay ka cararto, laakiin ninkii ayaa markaan qaatay mindi, wuxuuna ku bilaabay inuu mindida kaga dhufto caloosha, wuxuuna marar badan ku dhuftay mindida, isagoo sidoo kale qoorta ka jaray kana gowracay marinka halbowlaha, wuxuuna kaga tagay iyadoo dhiig ku dhex dabaalanaysa ilaa ay ka geeriyootay. Markii Kariima ay dhimatay, dambiilaha ayaa go'aansaday inuu qariyo dhammaan raadadkiisa, wuxuuna jiiday meydka masaafo dhan 100 mitir, wuxuuna qoday dalool oo uu ku aasay dhexdiisa. Kadib markii uu Dhameeyey falka foosh xun, dambiilaha wuxuu ku noqday gaarigiisa sida inuusan waxba samayn. Intii uu gaariga ku sii socday, wuxuu bilaabay inuu iska tuuro dharka Kariima si aan loo helin wax raad ah, wuxuuna daaqadda gaariga ka tuurayay dharka gabadha mid mid si aan loogu helin meel kaliya. Laakiin arrin layaab leh ayay ahayd inuu haystay shaarkeeda uusan tuurin. Markii uu guriga gaaray isagoo welwelsan, dambiilaha wuxuu markiiba iska tuuray dharkiisa ay ku yaaleen raadadka dhiigga, wuxuuna ku tuuray qashinka si aan loo helin wax caddeemo ah. Mindidii uu adeegsanayay inuu Kariim ku dilo ayuu ku qariyay beerta dariskiisa, kaasoo aan wax war ah ka hayn dembiga xun ee uu dariskiisu geystay. Sidaan ayuu isku dayay inuu dembigiisa u qariyo oo uu ka baxsado. Muddo kadib, eeyo jidgooye ayaa dareemay urta meydka Kariima oo ku aasneyd goobtaas. Waxay bilaabeen inay qodaan halkii meydka lagu aasay. Ugu dambeyntii way soo saareen meydkii iyagoo waxyeelo u geystay jirkeeda. Goobtaas waxaa marayay mid ka mid ah raactada xoolaha oo arkay eeyaha ku xoomayo meel gooni ah. Markii uu soo dhowaaday si uu ogaado wax meesha ka socdo, wuxuu arkay meydka gabadha, taasoo naxdin weyn ku beertay. Ninka raactada wuxuu markiiba la xiriiray booliska, wuxuuna si degdeg ah kusoo wargeliyey wixii uu arkay. Booliska ayaa si dhaqso ah goobta u tagay oo bilaabay baaritaan. Waxay isla markiiba ogaadeen inay la tacaalayaan dembi culus, gaar ahaan markay arkeen xaaladda murugada leh ee meydka. Boolisku waxay hareereeyeen goobta si ay cadeymaha usoo ururiyaan, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dhacdada dhabta ahayd ee meesha ka dhacday. Mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyay ee booliska qaadeen ayaa ahayd inay sawireen raadadka taayirada goobta ka muuqday. Tani waxay ahayd tallaabo aad muhiim u ah si loo ogaado nooca gaariga uu dambiilaha isticmaalayay. Kadib waxay bilaabeen inay raadiyeen dhammaan baabuurtii leh raadadka taayiradaas la midka ah, waxaana soo baxday liis ay ku jiraan 140 qof oo horey dembi u galay. Dhammaantood waxaa la mariyey baaritaanka, laakiin midkooda ayaa qirtay dembiga. Si kastaba ha ahaatee, markii baaritaan dheeraad ah lagu sameeyey, waxaa caddaatay inuu ahaa qof qaba xanuun maskaxeed oo aan wax war ah ka hayn faahfaahinta dembiga. Sidaas darteed waa la sii daayey. Boolisku waxay sii wadeen baaritaankooda. Ugu dambeyntii waxay heleen gaariga la tuhunsanaa oo ahaa nooc jeeb oo madow ah. Kadib markii ogaadeen macluumaadka gaariga, waxay shaki ka qaadeen milkiilaha oo ahaa nin la yidhaahdo Faraaj Mansuur Naasir. Faraaj Mansuur Naasir oo 35 jir ah wuxuu ahaa muwaadin Kuwait ah kuna noolaa deegaanka Al Rabiya, wuxuuna lahaa dembiyo hore oo ahaa qof shukaansada carruurta. Faraaj wuxuu mar ahaan jiray askarta ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee Kuwait, laakiin shaqadiis waa laga eeriyey markii uu kufsaday gabar yar oo 11 sano jir ah oo u dhalatay dalka Iiraan. Inkastoo markii hore lagu xukumay dil, qoyska gabadha ayaa ka tanaasulay dacwadda markii la bixiyey magdhow dhan 10,000 oo diinaar oo Kuwait ah. Kadib xukunkiis waa la fududeeyey oo waxaa loo bedelay 8 sano oo xabsi ah. Kadib markii la ogaaday dembiga Faraaj, booliiska waxay bilaabeen baaritaan qoto dheer, waxayna su'aal ka weydiiyeen doorkiisa ku aadanaa dilkii Kariima. Inkastoo markii hore uu ka guulaystay inuu ka dhunto oo uu inkaro inuu wax lug ah ku lahayn, boolisku waxay heleen cadeymo muhiim ah kadib markii ay baareen gaarigiisa. Waxaa laga helay dhibco dhiig ah gudaha gaariga. Markii ay booliska caddeynta usoo bandhigeen Faraaj, wuxuu qirtay dembigiisa, wuxuuna sheegay in haweenka uu arkay Kariima oo kasoo baxayso bakhaarka xaafadda Khaytaan, islamarkaana uu ku qanciyey inay raacdo gaarigiisa. Boolisku waxay baaritaan ku sameeyeen mindidii uu adeegsaday dilka, waxayna isbarbar dhigeen dhiiga laga helay mindida iyo dhiiga laga helay gaariga Faraaj. Markii la xaqiijiyay isku xirnaanta labadaas caddeyn, waxay Faraaj ka codsadeen inuu u sharxo tallaabo tallaabo wixii uu ku sameeyey Kariima, taasoo si buuxda u saameeyey. Kadib markii cadeymaha la xaqiijiyey, boolisku waxay la xiriireen Cabdulraxiim oo ahaa aabaha Kariim, waxayna ku wargeliyeen inuu si degdeg ah ugu yimaado xafiisyadooda oo ku yaalo magaalada Al-Dhaji. Cabdulraxiim wuxuu aaminsanaa inuu maqli doono war wanaagsan oo ku saabsan gabadhiisa la helay oo ay caafimaad qabto. Nasiib daro, markii uu halkaas gaadhay isagiyo xaaskiisa, boolisku waxay u sheegeen xaqiiqda naxdin leh. Aabaha Kariim wuxuu ku gartay gabadhiisa oo keliya xilaaqad dahabka ahayd oo ay ku xidhneyd dhagaha Kariim, maxaa yeelay meydkeeda wuxuu ahaa mid aad u shuftay oo aan si caadi ah loo garan karin. Hooyada Kariim markii ay aragtay meydka gabadheeda, waxay la kulantay naxdin weyn oo ay u adkeysan kari weyday. Waxay ku dhaceen dhulka iyagoo miir daboolmay kadib markii ay aragtay xaaladda gabadheeda. Markii ay soo naxday, boolisku waxay geeyeen gurigooda, halkaas oo qoyska oo dhan ku dhacay murugo iyo walaac aad u weyn. Intii uu socday baaritaanka, boolisku waxay xaqiijiyeen in Faraaj uu qirtay dembiga oo cadeymaha la helay. Booliska sidoo kale waxay dib ugu soo celiyeen shaarkii Kariima oo Faraaj u qirtay inuu qaatay, islamarkaana siiyey booliska. Markii hooyada Kariim aragtay shaarka gabadheeda, waxay qaylisay oohin xoogan iyadoo leh, "Kani waa shaarkii Kariima." Hooyada oo aad u murugaysan mar kale ayay ku qaraxday oohin aan la xakameyn karin. Shaarka wuxuu noqday wax kaliya uu hadhay oo ay xusuus ahaan ugu haysato gabadheeda marxuumka ah. Dambiilaha Faraaj oo hore ugu eedeysanaa kiis kufsi ah oo la xiriira gabar yar oo Iiraani ah ayaa mar kale lagu helay inuu ka dambeeyey kufsi kale uu geystay gabar Masari ah oo la yidhaahdo Sana. Sana iyo qoyskeeda waxay aqoonsadeen Inuu yahay ninkii ka dambeeyey dhibka gabadhooda, waxayna islamarkiiba ku dacweeyeen booliska. Kadib baaritaan dheer, maxkamaddu waxay go'aansatay in Faraad lagu fuliyo xukun dil ah, waxaana xukunkaas la fuliyey subaxnimadii Talaadada, 4-tii Rabiicul Aakhir, sanadkii 1427-dii Hijiriga. Dhacdadan naxdinta leh ayaa saameyn weyn ku yeelatay bulshadii, sida qof bini aadam ah u geysan karo fal noocan oo kale ah. Haddii aad ilaa iyo dhammaadka nala soo gaartay muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.